Maxamed Cabdulwahaab iyo kutubta salafiyada waxa ku qoran 10 shay oo diinta laga baxo. Nawaaqid islam soo ma dhigan? Nawaaqid ulislaam sida nawaaqid ayi kitaab oo caqiide ah oo culimmadeennii hore ku qoran tahay ma jiro.
Intaasoo imaam, sagaalkaas imaamba way ka horeeyaan Maxamed ibn Cabdilwahaab, way ka horeeyaan. Sagaal kubana waxay wax ka qoreen waxyaalaha diinta looga baxo. Marka Maxamed ibn Cabdiwahaab baa ugu horeeyay wax diinta waxyaalaha lagaga baxa wax ka qoraydu ha kaa hadha horta.
Islaamka nawaaqid lagaga baxo oo la ta'siiliyey oo la tafsiiliyey, annakaa isku akhrina, waa isku akhrina, waa isku akhrina, dadku waa saarnaa dee. Ninkaa naaqidadaabuu ka baxay.
Kutubtaasi waxa ay ka hadlayaani laba qodob weeye: maxaa gaalnimo ah oo diinta looga baxaa, iyo qofkii diinta ka baxay sidee loola tacaamulaya. Labada qodob bay ka hadlaan. Kan waa Saxiixu Lbukhaari, asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal. Kana waa Saxiixu Muslim weeyaan. Kitaabka Saxiixu Muslimka ah markaynu dhex tagna, asagana abwaabtiisa waxaa ka mid ah waa Sunanu Abi Daawuud weeyaan, ama Assunan lilimaam Abi Daawuud Asijistani raximah llahu tacaala, minhaajkii mashhuurka ahaa Soomaalida dhexdooda. Kan waa sharaxiisa ka mida sharaxa ugu weyn ama mid ka mida labada sharax ee ugu waaweyn weeyaan, waa sharaxii Ibnu Xajar Alhaytami. Isaga si gaaran usoo qaatayoo a'imada aynu tilmaami doonno ee baabkan sida gaarkaa wax uga qortay, waxyaalaha diinta laga baxo gaarka uga qortay, imaamkana ka mid ah raximah llahu tacala, Ibn Xajar Alhaytami. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Muuqaal asbuucan aada u qabsaday baraha bulshada, muuqaalkaasoo ahaa
Maxamed Cabdulwahaab iyo kutubta salafiyada waxa ku qoran 10 shay oo diinta laga baxo. Nawaaqid islam soo ma dhigan? Nawaaqid ulislaam sida nawaaqid ayi kitaab oo caqiide ah oo culimmadeennii hore ku qoran tahay ma jiro. Islaamka nawaaqid laga baxo oo la ta'siiliyey oo la tafsiiliyey, annakaa isku akhrina, waa isku akhrina, waa isku akhrina, dadku waa saarnaa dee. Ninkaa naaqidadaabuu ka baxay, kaa naaqidadaabuu ka baxay. Mujtamaca muslimka ee adduunka joogoo dhanna haddaan kitaab kaa saarno, 90% diinta ka baxeen. Shareecadii yaa dabaqay iminka adduunka islaamka? Dowladda ma dabaqo. Magaala mise muslimka? Okay.
Wadaadkani sida uu sheegayo, maqdaciisu laba qodob buu xambaarsan yahay, ama muuqaalkiisu laba qodob buu xambaarsan yahay. Qodobka koowaad waa inuusan jirin Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ka hor in masaa'ilka diinta looga baxo ee lagu gaaloobo, riddo dhe, nawaaqidulislaam dhe, qawaaqiculislaam dhe, waxyaalaha diinta lagaga baxo aysan jiri jirin in si tafsiil ah oo qodobaysan loo qoro. Maxamed bin Cabdiwahaabna uu yahay ciddii u horeysay oo kitaab noocaasa qorta. Qodobka labaad ee muuqaalkiisu xambaarsan yahayna waa in qodobadaas Maxamed bin Cabdiwahaab qoray ummadda 90% iyo wax lamida lagu gaalaysiinayo. Waxaynu leenahay waa dacwad iyo sheegasho aan waxba ka jirin weeye. Laba arrimood mid unbuuna wadaadku sidaa u yidhi oo imaa can jahlin, ausan garanahayn baabkani islaamka meeshuu ka joogo iyo dawaawiinta islaamka meeshuu kaga qoran yahay iyo kutubta gaarka ah ee laga alifay ee tirada badan inuusan garanahayn, iyo inuu garanayo laakiin au qarinayo oo dana gaar ah oo isagu leeyahay au isu diidsiinayo. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Sax miya inaan culimada muslimiintu qorin kutub? Ma jiraan Maxamed bin Cabdiwahaab ka horeysay oo laga qoray baabka kan? Sidoo kale waxaynu tilmaamaynaa kutubta laga qoray marka laga yimaado baabkan inuu yahay baab dawaawiinta islaamka oo dhan ku qoran. Riddada iyo diinka buxu waa dembiga ugu weyne dee la galo weeye. Qofku inuu diintii islaamka ka baxo oo diintiisii ka burto waa khatarta ugu weyn ee qof iska ilaaliyo weeye. Macaasidiiyo dunuubta waynu iska ilaalinaa, laakiin macaasidiiyo dunuubta waxaa kasii khatar badan kufriga iyo gaalnimada, walciyaadu billaah. Saddex imaam oo aimada muslimiinta ka mid ah hadalkooda idiin soo qaadaya. Mid waa imaamka weyn almujtahid Moxamed ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, imaamu lmufasiriin, kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar.
Ayaa wuxuu ku leeyahay 302, 310-kii buu dhintay imaamkani raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi: ina min almuslimiina man yakhruju min alislaami min kayri an yaqsida alkhuruuja minhu. Muslimiinta waxaa ka mid ah qaar laga yaaba inay diintii ka baxaan ayagoon ku talagelin inay diinta ka baxaan. Khatarta markaa diinka baxu leedahay kutusinaysaa, xataa qofku mararka qaarkood isagoon islahayn kufri baad ku dhacday inuu kufriga gaalnimo ku dhaco. Sidoo kale Alxaafid alkabiir Abu Cawaana, saaxib almustakhraj calaa saxiixi Muslim, sida uu ka soo raray Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari, juska 12aad, safxada 301, ayaa wuxuu wa fiihi, xadiisku sharaxayay buu ka hadlaya, ana min almuslimiina man yakhruju min addiini min kayri an yaqsida alkhuruuja minhu. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa, laga fahmayaa inay suuragal tahay ama muslimiinta ay ka mid yihiin dad ka baxaya diinta min kayri an yaqsida alkhuruuja minhu, isagoon u qasdin inuu diinta ka baxo, wa min gayri an yakhtaara diinan calaa diin alislaam, isagoon odhanin diin hebla oo aan diinta islaamka ahayn baan doortay ayaa laga inuu diintii ka baxo. Marka khatarta baabkani leeyahay ee keenaysa in la caddeeyo, dawaawiinta islaamka lagu qoro, kutub gaara laga alifo, la yidhahda waxyaalahana diinta lagaga baxaabay a'imadani tilmaamayaan, gaar ahaan marka jahligu badan yahay, dadka caamada in aada loogu caddeeyo oo la baro waxyaalaha diinta lagaga baxo, oo loo akhriyo oo lagu celceliyo oo lagu wacdiyo. Waxaan soo qaadanayaa mid ka mid a fuqahada shaaficiyada ee mutaakhiriinta ah hadal uu leeyahay Asayid Albakri Addimyaaqi raximah llahu tacaala. Waa imaamkan leh kitaabkan Icaanatu Taalibiin calaa xalli alfaadi Fatxi Lmuciin. Kitaabkaas imaam kale weeye, Icaanatu Taalibiin calaa xalli alfaadi Fatxi Lmuciin. Kitaabkiisaasa wuxuu ku leeyahay juska afraad, safxada 133: waclam, waxaad ogaataa, annahu yajri calaa alsinati alcaama, dadka caamada carabkooda waxaa ku socda oo ay ku hadlaan oo carabkooda ku dureersama jumlatun min anwaaci lkufri, jumlo weyn iyo qeyb weyn oo anwaacda gaalnimada ka mid ah, min kayri an yaclamuu annaha kadalika, ayagoon garanahayn waxaanay ku hadlayaan inuu anwaacdii kufrigiiyo gaalnimada yahay. Fayajibu calaa ahli lcilmi, ahlulcilmiga waxaa waajib ku ah, an yubayinuu lahum dalika, inay arrintaas caamada u caddeeyaan ayaa laga rabaa, lacallahum yajtanibuunahu idaa calimuuhu, waxaaba laga yaabaa markay ogaadaan waxaan inuu kufri iyo gaalnimo yahay inay ka fogaadaan, lianlaa taxbata acmaaluhum, saan camalkoodu u burin, wayukhalladuu fii acdami alcadaabi wa ashaddi alciqaab, oo aysan hadhowna ugu waarin cadaabkii weynaa iyo ciqaabkii weynaa aysan ugu waarin. Ayib, markaasaa wuxuu wa macrifatu dalika amrun muhimun jiddan, arrintaasna waa arrin muhiim ah weeyaan in alla ogaado. Wadalika lianna man lam yacrif ishara yaqac fiihi, waayo qofkaan sharka baranin oo waxaan inuu gaalnimiyo diinka bax yahay aan baranin wuu ku dhacayaa. Ayib, wa huwa laa yadri, asagoon garanahayn buu ku dhacayaa. Wa kullu sharin sababuhu ljahlu, shar kastana sababtiisu waa jahli. Wa kullu khayrin sababuhu lcilm, khayr kastana sababtiisu waa cilmi weeye. Ayib, taas waa masalo. Masalada xigta aynu usoo gudubna hordhaca. Markaan ka nimaano hordhaca, ujeedkan ka leeyahay waxaa weeye gaalnimada iyo waxyaalaha lagu gaaloobo in la qoro, la caddeeyo, dadka loo sheego, la bayaaniyo, muhiimadaasay leedahay. Fuqahadii iyo culimada muslimiintu tilmaamayaanoo qofkii asagoon ogeyn waxan inay gaalnimo tahay inuusan dalaq odhanin. Ayib, taas waa masalo. Masalada labaad waxay jawaab u tahay qodobka ah lama alifin oo lama qorin kutub, lama qorin gaalnimada iyo waxa lagu gaaloobo lagu faahfaahinayo lagaga hadlaya. Taas waa been. Laba arrimoodba waynu ku caddaynaa arrinka. Qodobka koobaad, Alfaqiih Muxamed ibnu Muxamed Alxuseyni, ayib, Azabidi, Murtada Azabidi caanka ku ah, ayaa kitaabkiisa wuxuu yidhi Itxaafu Saadat Almuttaqiin bisharxi Ixyaai Culuumi Iddiin la yidhaahdo, juska shanaad, safxada 333, ayaa wuxuu yidhi markuu riddada soo gaadhay: waqad allafa fiiha gayru waaxidin min ala'immati min almadaahib alarbacati rasaa'ila wa akharu fi axkaamiha. Masalada riddada iyo diinka baxa iyo waxyaalaha diinta lagaga baxo.
Hal mid wax ka badan oo madaahibta afarta ah culimadeeda ka mid ah ayaa waxay ka qoreen kutub, wa akharuu fii axkaamiha, axkaamteedana aad bay u badiyeen oo u faahfaahiyeen oo u caddeeyeen. Xaggaad ka keentay markaa kutub lagama qorin? Taas markaynu ka nimaano, haddana waxaynu leenahay laba heer aynu u qaybino hadalka wadaadka. Inaynu kuwa waafaqnoo nidhaahno aynu ka soo qaadno sidaad sheegatay inaan wax kitaababa laga qorin Maxamed ibnu Cabdiwahaab hortii. Haddaynu sidaa nidhaahno, ma dembi bay noqonaysaa haddaan kitaab hore laga qorin in kitaab laga qoro? Maadaama masaladan ay tahay masalo majaamicda islaamka iyo kutubta fiqhiga iyo kutubta xadiidka iyo ummahaatulcilmi oo dhan masalo ku taalla, qodobada diinta laga baxaa ay ku yaalaan, qofkii intuu ka soo uruuriyo qoraay, maa dembuhu? Dembigiisu muxuu yahay? Si kale haddaynu u dhigno, bal aynu dhex tagno kutubta waaweyn ee cilmiga, aynuna aragno diinka baxa iyo riddada sida looga hadlay. Waxaynu ugu horraysiinaynaa kutubta sunnada. Kan waa Saxiixu Lbukhaari, asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal. Alimaam Muslim, alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, saxiixiisa wuxuu baabaystay baab uu yidhi kitaabu istitaabati almurtadiina walmucaanidiina wa qitaalihim. Wuxuu u kitaab yahay in laga toobad dalbo kuwii ridoobay oo toobad keena la yidhaahdo, iyo kuwii mucaanidiinta ahaa, iyo la dagaalanka lala dagaalamo. Baabka u horeeyana wuxuu ka dhigay oo abwaabta kitaabka soo hoosgelaysa ah baabu ismi man ashraka billahi subxaanahu wa tacaala wa cuquubatihi fi dunya waalaakhira. Qaala Allahu tacaala: ina ashirka ladulmun cadiim, lain ashrakta layaxbadana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Waa Saxiix Lbukhaari weeyaan. Ayib, idan murtadiinta iyo diinka baxa Bukhaari wuu u baabaystay kitaabkiisa saxiixa ah. Ayib, waxaa la mid ah alimaamu Muslim raximah llahu tacaala fii saxiixihi. Kana waa Saxiixu Muslim weeyaan. Kitaabka Saxiixu Muslimka ah markaynu dhex tagna, asagana abwaabtiisa waxaa ka mid ah baab la yidhaahdo baabu xukmi almuxaaribiina waalmurtadiin. Wuxuu baab u yahay xukunka muxaaribiinta iyo murtadiinta, kuwa diinta islaamka ka baxay ee diinta banaanka ka noqday ayuu yidhi. Waa kitaabkii labaad oo kutubta axaadiista nebiga caleyh salaatu wasalaam bacda Albukhaari ugu sarreeyey weeye. Kani waa Sunan Abi Daawuud weeyaan, Aljaamic ama Assunan lilimaam Abi Daawuud Asijistani raximah llahu tacaala. Markuu baabaystay awalu kitaabi alxuduud ama kitaab alxuduud, markuu baabaystay baabka u horeeya oo markuu kitaab ka dhigtay, markuu baabaystay baabka u horeeya, wuxuu ka dhigay baabu lxukmi fi man irtadda. Wuxuu baab u yahay xukunka la xukumo qofka ridoobay ee diinta ka baxay iyo xukunkiisa. Markaasuu adiladii iyo axaadiistii uu soo arooriyey. Kitaabkii saddexaad kutubta sunnada ka mida. Waxaa la mid ah kitaabka Tirmidi, Sunan Tirmidi. Kan waa sharxii Tuxfatulaxwadiga la socda weeyaan. Abwaab alxuduudi can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam markuu soo baabay, soo kitaabaystay, abwaabtii hoose markuu sii galay baabka 25aad, baabka 25aad wuxuu u baabaystay baabu maa jaaa fi lmurtadi. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid qofkii ridoobay ee diinta ka baxay, wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Waa Sunan Atirmidi raximah llahu tacaala. Sunan Nasaa'i oo kitaabkii shanaad ah ee kutubta sunnada ka mid ah, alimaamu Nasaa-ina raximah llahu tacaala asna wuxuu baabaystay baabka odhanaya kitaabka guuda ah kitaabu taxriimi dam, dhiigga iyo xaaraamnimadiisa, ayaa wuxuu ku dhex keenay dadka aysan xaaraanta ahayn dhiigooda in murtadku ka mid yahay. Markaasaa wuxuu alxukmu fi lmurtad, xukunka murtadka ayuu u xukun yahay iyo diinka baxa. Ayib, kitaabkii shanaad ee u dambeeyey kutubta, kitaabkii lixaad aan dhaho, oo kutubu alummahaat sita kutubta la yidhaahdo u dambeeyey, waa Sunan Ibni Maajah raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Isaguna wuxuu baabaystay baabu almurtadi can diinihi, Baabu lmurtadi can diinihi, wuxuu u baab yahay qofkii ka ridoobay ee ka baxay diinta ka baxay. Baabka ku xigana wuxuu ka dhigay baabu lmurtadi can diinihi, haddana ayuu soo celiyey mar kale oo labaad. Ayib, kutubtii axaadiista nebiga caleyh salaatu wasalaam ee ummuhaatu sita ahayd wataasoo waxay wada baabaysteen diinka baxa iyo axkaamta ku tacalluqda ayay baabaysteen. Ayib, kutubta fiqiga markaynu aadno, ayaguna waa saas oo kale. Hal kitaab baynu kaga koobsanaa, waa minhaajkii mashhuurka ahaa Soomaalida dhexdooda. Kan waa sharaxiisa ka mida sharaxa ugu weyn ama mid ka mida labada sharax ee ugu waaweyn weeyaan, waa sharaxii Ibnu Xajar Alhaytami. Isaga si gaaran usoo qaatayoo a'imada aynu tilmaami doonno ee baabkan sida gaarkaa wax uga qortay, waxyaalaha diinta laga baxo gaarka uga qortay, imaamkana ka mid ah raximah llahu tacaala, Ibnu Xajar Alhaytami. Kitaab ka mida kutubta minhaajka ayaa wuxuu yahay kitaabu riddati, riddadii buu u kitaab yahay. Kitaabu ridda hiya qadcu lislaami biniyatin aw qowli kufrin. Ayib, waa ka yidhaahda Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, aw istihzaa'an aw cinaadan aw ictiqaadan. Ayib, kutubta fiqiga madhabkao dhan iyo madaahibta kalena waa saas. Kitaabu ridda waa kitaab ka mida kutubta axkaamta ee aimada muslimiintu ay ka hadlaan marka la joogo abwaabta xadiiska iyo marka la joogo abwaabta fiqiga labadaba. Ayib, intaa markaynu nidhaahno, waxaynu kaloo tilmaami doonaa kutubtaasi waxa ay ka hadlayaani laba qodob weeye: maxaa gaalnimo ah oo diinta looga baxaa, iyo qofkii diinta ka baxay sidee loola tacaamulaya. Labada qodob bay ka hadlaan, ama aqlabka hadalkoodu wuxuu ku wareegaya waa labada qodob. Maxaa diinka bax ah? Kutubtana hadda tilmaanay weeye, ama kutubta sunnada leh ama kutubta fiqiga ah leh. Ilan fiqiga axkaamtii sunnada iyo kitaabka ku taalay unbaa lagu moogtahay khulaaseeyo lagu qoray. Kutubtaasi waxay ka hadlayaan waa laba qodob: maxaa diinka bax ah oo diinta looga baxayo, qofku ku ridoobayayo islaamka banaanka kaga noqonaya, iyo qofkii islaamka ka baxay ee diinta ka baxay see loola tacaamulaya. Ayib, labadaas ka hadlaan. Intaa markaan ka nimaano, waxaynu dul maraynaa kutubta iyo mu'alafaadka sida gaarka ah looga qoray baabkan, sida gaarkaa looga qoray. Kutub badan baa jirta, laakiin waxaan isku dayayaa ilaa sagaal kitaab oo ka mida inaynu dul marno insha Allahu tacaala. Sagaalkaa kitaabba way ka horeeyaan Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Maxamed ibnu Cabdiwahaab way ka horeeyaan, waana fuqahadii madaahibtay kala duwanayd weeyaanoo ama Xanafiye leh ama Shaaficiye leh ama keyrkood le weeyaan. Ayib, kitaabka u horeeya aynu soo qaadanayno, tartiibka habkaan u tartiibinayaa ma aha say u kala horeeyeen xagga dhimashada. Alimaamka u horeeyaan soo qaadanaya waa alimaam Maxamed ibn Ismaaciil ibn Maxamuud almashhuur Badrurashiid Alxanafi raximah llahu tacaala. Wuxuu dhintay 678-dii. Isagii Maxamed bin Cabdiwahaab intaa udhexaysa 4 qarni ka badan ayuu ka horeeyaa Maxamed bin Cabdiwahaab xagga dhimashada. 678-dii buu dhintay. Wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Risaalatun fi Alfaadi Alkufri ayuu leeyahay. Waa risaalo weyn weeyaan taqriiban. Kitaabkaasi waxaa taxqiijiyay Abi Mucaad Axmed Shaxaada Alxasani. Kitaabta aan sheegaya sagaalka ah, sagaalkuba nawaaqidulislaamka Maxamed bin Cabdiwahaab way ka wen yihiin, way ka faahfaahsan yihiin, sagaalkuba way ka masaa'il badan yihiin. Sagaalkuba kufriyaadka ku yaalaayey 10-kan xabee Maxamed bin Cabdiwahaab sheegay ka badan bay sheegeen. Ma la socotaa? Ka badan bay sheegeen. Ayib, kitaabkaas waa kitaabkaas, waana muxaqaq, waana mutadaawal weeye, matbuuca. Kitaabka xigaayi waa kitaabka uu qoray ama imaamka xigaayi waa imaamka leeyahay Badiicuddiin Alqaswini raximah llahu tacaala, Axmed ibnu Abi Bakr ibnu Cabdilwahaab Alqaswini Alxanafi. Wuxuu dhintay 620-kii ama 625-kii, labadaa qowl baa jira. 620, 625, waqti hore weeye. Maxamed bin Cabdiwahaab marka loo fiiriyo aada uga horeeya, waana imaam weyn oo aimada cilmiga ka mid ah. Mualafaadkiisa waxaa ka mid a kitaab leeyahay Aljaamic Alxariiz Alxaawi Liculuumi Kitaab Illahi Alcaziiz ayaa ka mid ah. Imaamkani laba kitaab buu fannigan ku leeyahay, ama kufriyaadka iyo waxyaalaha diinta laga baxo laba risaalo ka qoray. Kitaabka hore waa kitaab leeyahay Alfaadu Lkufri, alfaada iyo ereyada lagu gaaloobo ee diinta looga baxo. Isaguna waa matbuuc, waxaa taxqiijiyey muxaqiqii hore Abi Mucaad Axmed Shaxaad Alxasani ayaa taxqiijiyey. Kitaabka labaaduu leeyahay waa kitaab leeyahay Alkalimaat Almukafira Alatii tajri calaa alsinati alcaama, kelimaadka gaalnimada keenee lagu gaaloobo ee ku wareega ama ku soo noqnoqda carabka dadka caamada ah ayaa la yihahdaa kitaabkiisaas. Ayib, labadaa imaam saddexdaa kitaab bay leeyihiin. Marka mid baa laba kitaab leh, Badiicudiin, imaamka horena kitaab buu leeyahay. Imaamka saddexaad aynu soo qaadanayna kitaab ka alifay waa alimaam Axmed bn Moxamed bn Cali bni Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala. Imaamka kitaabkan sharaxa Nawawi ahaynu haddeer tilmaanay iska leh weeye, acdamu sharxin calaa minhaaji imaam Nawawi raximah llahu tacaala, ama thaani bacda Ramli noqonaya, labada qowlba waa jiraane. Imaamka Ibn Xajar Alhaytami oo imaamka caanka ah madhabka Shaaficiga mutaakhiriintoodana ra'siga ragga u ah, wuxuu leeyahay kitaabka mashhuurka ee
Aliclaam fi qawaadic alislaam fi alfaadi alkufri.
Macnihiisu waa maxay? Waa in la iclaamiyo qawaadicda jarta islaamka, qawaadicda islaamka jarta, waxyaalaha islaamnimada jara ee qofku iyo islaamku ku kala go'ayaan, ee qofku ku gaaloobayo, oo fii alfaadi lkufri, alfaada kufriga ah ku saabsan. Nusakha qaarkood waxaa ku soo aroortay
Aliclaam fi qawaadic alislaam
min qowlin aw ficlin aw niyatin aw tacliiqi kufrin, inuu saas kitaabka ciwaankiisu yahay ayaa soo aroortay. Kitaab mashhuura, mutadaawal ah, madbuuc ah, dabcooyin badan oo kala duwan la weliba, oo dabcooyinkiisa ay ka mid tahay dabcada uu taxqiijiyey Moxamed Cawaad Alcawaad iyo nuskha uu taxqiijiyey Abu Cabdilaahi Moxamed ibn Alcafiifi. Dhowaanna waxaa taabacday baan filayaa dabcooyinka mid ka mid ah, waan filaya inay tan dambe taxqiiqa Abu Cabdilaahi tahay, waxaa taabacday maktabadda Daarulminhaaj. Imaamka shanaad oo taaliifka ku leeyahy waxa weeye Axmed bn Cabdirazaaq Almaqribi Alrashiidi. Rashiidina wuxuu ka mid yahay fuqahada Shaaficiyada mutaakhiriinta ah. Waa imaamka xaashiyada macruufka ah kule Nihaayatu Almuxtaaj fi sharxi Alminhaaj Lishamsidiin Aramli raximah llahu tacaala. 1096-dii buu dhintay. Wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Alilmaam bimasaa'il Aliclaam biqawaadic Alislaam. Taaliif mustaqila ma aha, wuxuu u yimid kitaabkii Ibnu Xajar Alhaytami ee aynu haddeer soo sheegnay, Aliclaam biqawaadic Alislaam ahaa. Kadibna wuxuu ku sameeyey tahdiib iyo taxshiyo ayuu ku sameeyey. Asna waa matbuuc oo waxaa taxqiijiyey Doctor Cabdinasiir Ibnu Axmed Ashaafici ayaa taxqiijiyey. Kitaabka xiga waxa weeye ama imaamka xiga wax ka qoray Qaasim ibnu Salaaxuddiin Alkhani Alxalabi, axadu fuqahaai Shaaficiya ayuu asaguna ahaa. Ibnulkhan ayuu caan ku yahay. 1109-kii buu dhintay. Ayib, weli waa ka horeeyaa, Maxamed bin Cabdiwahaab waa ka horeeyaa. Risaalo wuxuu leeyahay liya Risaalatun fi alfaadi alkufri, iyadna waa risaala muxaqaqa matbuuca. Waxaa taxqiijiyey Doctor Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alkhamiis ayaa taxqiijiyey. Waxaa kitaabka toddobaad ah kitaab la yidhaahdo ama imaamka qoray waxa weeye Taajuddiin Abilmacaali Mascuud ibnu Axmed ibn Cabdilcaziiz ayaa isaguna wax ka qoray baabka kan. Risaalo iyadana la yidhahdo Risaala fi alfaadi alkufri ayuu leeyahay oo uu taxqiijiyey isla muxaqiqii hore Maxamed bin Cabdiraxmaan Alkhamiis uu taxqiijiyey. Imaamka xiga ee aimada wax ka qortay waa Ashaykh Alfaqiih Almuxadith Almuqri Nuur Addiin Abulxasan Cali bnu Sultaan ibni Moxamed Alqaari Alharawi ee caanka ku ah Almulla Cali Qaari. Almulla Cali Alqaari imaamka caanka ku ah weye. 930-kiibuu dhashay, 1014-kiina wuu dhintay. Weli wuu ka horeeyaa Maxamed ibn Cabdilwahaab. Asaguna taaliifkiisu mustaqil maaha, wuxuu ku leeyahay sharax fiican kitaabkii Badrudiin Badrurashiid Alxanafi. Badrurashiid Alxanafi kitaabkiisi aynu usoo hormarinay ayuu ku leeyahay. Intaasoo imaam, sagaalkaas imaamba way ka horeeyaan Maxamed ibn Cabdilwahaab, way ka horeeyaan. Sagaal kubana waxay wax ka qoreen waxyaalaha diinta looga baxo. Marka Maxamed ibn Cabdiwahaab baa ugu horeeyay wax diinta waxyaalaha lagaga baxa wax ka qoraydu. Ha kaa hadho horta, ha kaa hadho. Ayib, sagaalkaa imaamaynu tilmaanay, sagaalkuba way ka horeeyeen Maxamed ibn Cabdilwahaab. Sagaalkubana waxay wax ka qoreen waxyaalaha diinta lagaga baxo ayay kutub ka alifeen oo ka qoreen.
Maxamed ibn Cabdiwahaab 10 kaga dhig marka haddaad rabtid, 10 kaga dhig haddaad rabtid. Ayib, taas waa qodob. Qodobka xigtaynu baraarujina waxa weeye, Moxamed ibnu Cabdilwahaab nawaaqida au qoray iyo a'imada kale nawaaqida ay qoreen labadaba, kutubtaa marka la qoray ee a'immadu ay kaga hadlayaan waxyaalaha diinta lagaga baxo, waxyaalaha diinta lagaga baxay ka hadlayaani lababa way isugu jiraan. Waxyaalo la isku waafaqsan yahay oo madaahibta fiqhiga iyo culimmadu isku waafaqsan yihiin waxaan inuu naaqid min nawaaqid alislaam yahay, wax lagu ridoobo diinta lagaga baxa uu yahay, iyo waxyaale ay ku kala aragti duwan yihiinoo madaahibta qaarna ay qabaan waa lagu ridoobaa, diinta lagaga baxaa, qaarna ay qabaan oo aimada qaarkoodna ay qabaan diinta lagagama baxo. Haddii markaa kutubta kitaab ka mida aad dhex tagtid, ama ka Ibn Maxamed bin Cabdiwahaab ha noqdo ama kitaab kale ha noqdee, oo qodobada qaar ka mida aad yahay kan madhab hebel baa qaba in lagaga baxo, madhab hebelna ma qabo, wax caadiya weeye. Masaa'ilka cilmiga ee fiqiga ah bay ka mid tahay halkaa marka laga fiiriyo, oo markaa masaa'ilkan diinta looga baxay waxna waa muttafaq la isku waafaqsan yahay, waxna a'imada iyo fuqahada qayb ka mida baa qabtay inuu kufri iyo gaalnimo iyo diinka bax yahay, halka qaar ka midana laga yaabo inaysan kufri iyo gaalnimo gaadhsiinahayn. Taas waa masalo weeye. Masalada kale muhimka waxa weeye in masalada la taqriiriyo oo la yidhaahdo waa kufri iyo gaalnimo, iyo in qofka mucayanka ah iyo qaa'ifada mucayanka ah iyo kooxda mucayanka ah dusha laga saaro oo la yidhahdo waa gaaloobeenoo xukunka la saaro, laba masalo kala duwan weeye. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku waafaqsan masale heble inay kufri iyo gaalnimo tahay, inay diinka bax tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan daa'ifa mucayana iyo shakhsi mucayan ah oo khaladkii ku dhacay oo kufrigii ku dhacay ma gaaloobin mise ma gaaloobin, ma cudurdaar buu yeelanayaa mise ma yeelanayo. Markaas waa la fahmay soo maha? Ayaduna waa masale muhiimahoo ku jirta oo in badan laysku xaabqaado weeyaan. Khulaasadu iyo soo koobiddu waxay tahay, haddaynu xataa nidhaahno a'immada muslimiintu gaar umaysan qorin masaladaas la yidhaahdo masalatu ridda iyo masalada axkaamta kufriga, gaal looma qorin haddii la yidhaahdo, wax ay dhibaysaa ma jirto. Waa kuwan ummahaatulislaam iyo ummahaatu kutubilcilm ayay ku qoran tahay. Isla markaabana taasi waa ka soo qaad uuna xaqiiqadu waxay tahay masalada masale laga hadlay, laga faaruqay, kutub laga qoray, a'imada muslimiintu alifeen, kutubteedu taalla weeye. Qofka inkirayna wuxuu u inkiray ama waa jahli ah u baahan yahay inuu kutubtaas iyo cilmigaa ogaado, ama waa cinaad iyo isdiidsiin iyo waxyaalaha hawo naftiisa u gaara un weeye. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.